Jazaaka Allahu khayran, khayr aljaza. Su-aasheena 561 wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, assalaamu calaykum, Allaha ku xifdiyo. Waxaan dhegaystay adoo ka hadlaya Ya'juuj iyo Wama'juuj. Waxaad sheegtay inay aadami yihiin, gaalana ah, lana arag wakhtigii Dulqarnayn kadib. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa u digay iyaga Yajuuj iyo Maajuuj? Loo diray rasuul iyaga u digay iyaga? Sideese lagu cadaabaya qolo aan loo digin?
Horta in loo diray cid u digta, cumuumka Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi: ma jirto ummad ilaa waxaan u dirnay cid u digta. In cid u digta horay loogu diray way dhici kartaa Nebi Maxamed hortii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaan loo digin, markii Nebi Maxamed la soo saaray sal alla alay waslam kadib, waxay ka mid yihiin ummadda Nebi Maxamed sal alla alay waslam oo ummatu dacwa ah, ummadda nebiga loo xilsaaray inuu diinta gaadhsiiyo bay ka mid yihiin. Haddii cid wax gaadhsiisay la helay, way ku filan tahay oo intaasaa xujo ugu filan oo inay diideen baa keenaysa in la cadaabo. Ilan Yaajuuji wamaajuuj waa dadka naarta geli doonee u badan, oo xadiiska nebiga ku sugan tahay sal alla alay wasalam, markuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam in naarta ay gelayaan kunkii ruuxba 999 ay gelayaan, hal ruuxuu naarta ka badbaadaya, oo saxaabadu aada u naxeen oo argagaxeen oo isku naxeen, ayuu nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: Yaajuuj iyo wamaajuuj baa idinku hal baad ka tihiin, inta kale Yaajuuj iyo wamaajuuj waa. Marka naarta dadka gelayay u badan yihiin. Ayib, su-aashu waxay tahay, haddii marka cid loo dirayna ma ogin, nas caddaynayana ma hayno, wax diidayana ma jiro. Hadday cid u tagto wax u sheegto oy diideenna, saasay naar ku galaya. Haddaan looba tegin oo waxba la gaadhsiininna oo ahlulfatra yihiinna, cid kastoon adduunka waxba la gaadhsiinin oo saa ku dhintaa ahlu janno maaha, daliilna uma hayno. Bal daliilku wuxuu ku tusayaa dadka saa ku dhintay in aakhare la imtixaanayo, imtixaanka aakharana ay ku kala baxayaanoo qaarna naarta gelayaan, qaarna ay jannada gelayaan. Waa dadka ahlulfatrahe aan waxba gaadhin adduunka intay joogeen, kitaab allana gaadhin, rasuulna gaadhin. Marka in aakhare la imtixaani doono ehlfatra yihiin oy markaa naar u badan doonaanna waa suurtagal, inay wax gaadheenna waa suurtagal. Xadiidka macnaha tilmaamaya oo dad aakhare la imtixaanaya inay jiraanna waa xadiid sugan, oo xadiidka waxaa warinaya Aswad ibnu Sariic, saxaabi la yidhaahdo. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam: afar ruux maalinta qiyaamada xujay la imaanaya, waa doodaya. Afartaa waxaa ka mid a nin dhagala iyo nin axmaqoo nacas oo nacasnimo iyo caqli la'aan ku dhashay, iyo nin da'ah wuuba duqobo, wuu cantatabay, diintoon soo gaadhin, iyo nin dhintay isagoon waxba soo gaadhin, ahlu fatra macnaha. Saddexdaaduba way doodayaan. Kii dhagahalaa wuxuu leeyahy: Rabbiyow, anoo waxba maqlaynin baybay diintu isoo gaadhay, maxaa laygu haystaa? Axmaqii nacaska ahna wuxuu leeyahay: Rabbiyow, islaamkii waa yimid, anigoo carruurta yaryarkii saalada igu tuurahayaan, bannaankaaba laygu eriyeen, anaaba rafaadsanaayo, maxay tahay wax la ii haysto, caqliba ma lahayn. Kii kalena waa hadlayaa isagana, wuxuu leeyahay kii fatrada ku dhintay: Rabbiyow, wax rasuul ah oo xaggaaga ka yimid imaba soo gaadhin, marka maxaad igu haysata, maxaa laigu haystaa, laygu cadaabaya? Markaasuu Rabbi ballan ka qaadayaa inay ateecayaan. Yaani haddaan rasuul idiin soo diri lahaa oo idiin imaan lahaa, soomaydaan yeesheen? Haa, waa yeeli lahayn. Ayib, anaaba toos hadda idinla hadlaya, amarkayga qaata. Maxaan samaynaa? Waay, waxaa la leeyahay naarta gala, ku daata dabka. Marka hadda meeshaasay marka ku kala baxayaan. Nabigu wuxu uhi sal lla alay waslam: waladii nafsii biyadihi low dakhaluuha kaanat calayhim bardan wasalaama. Hadday geli lahaayeen qabow iyo nabadgeliyay u noqon lahayd. Naarba maaha waxaan, suuro naareed bay leedahay, laakiin waa lagu imtixaanaya, waa adduunkii amarkii adduunka laysku imtixaanoo kale waay. Qaar badan marka waa soo istaagaya, ma naar baan geli karnaa bay leeyihi, ma dabxulcayaan yaan isku daadin karna, takliif maa laa yudaaq waay, waxaan la geli karin baana lagu kalifaya. Kuwaa marka naar baa loo kaxaynaya, kuwana way ku daadanayaanoo waxay ka dhigan tahay adduunka intay joogeen hadduu amar alle iyo rasuul soo gaadhi lahaana waa yeeli lahaayeen. Kuwan diidayna haddii adduunka kitaab iyo rasuul alle soo gaadhi lahaana way diidi lahaayeen. Saasaa loo kala saaraya. Marka ahlulfatra oo dhan ahlu janno maaha. Waa faham khalada in la yidhaahdo dadkan diintu gaadhin oo dhan jannay gelayaan. Qur-aanna kuma tusin, sunnana kuma tusin, bal sida saxdaa in la imtixaanayo waa imtixaankaasay ku kala baxayaan. Wallahu aclam.